Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa aqbalay dib u dhigista diiwaangelinta codbixinta. Warbixintani waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Shirkoodan jiray dee sida wadajirka ugu qabteen xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ku leeyiin magaalada Hargeysa, xubnaha komishankaasi koobsado waxay ku shaaciyeen mowqifkooda rasmiga ee ku aadan dib u dhicii la tilmaamay in la isla gartay in lagu sameeyey diiwaangelintii sida taxanaha uga soconaysay gobolada iyo degmooyinka dalka. Saciid Cali Muuse waa afhayeenka guud ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland, waxaanu faahfaahin mugle ka bixinayaa qaabka ay diiwaangelintu u soconaysa iyo sidoo kale go'aanka komishanku ka qaateen qoraal ka soo gaadhay madaxweynaha oo ku aadanaa mowqifkii dhowaan la isla qaatay ee ku qotamay dib u dhac lagu sameeyey diiwaangelinta.
Sida aynu la wada soconno, Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay bilaabeen diiwaangelinta codbixiyaasha, waxayna ka bilaabeen markii ugu horreysay gobolka Togdheer bishii January ee 2016-ka. Ilaa haddana diiwaangelintaasi si fiican ayay uga socotaa gobolkii afraad oo laba degmo isaga laga qabtay oo ah gobolka Maroodi Jeex, waxayna ku dhowdahay imika dhammaad diiwaangelintaasi oo sidii Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu qorsheeyey ayay u socotaa. Wax iska bedelayna ma ayan dhicin ilaa waktigaa waktigii aanu u qorsheynay oo aanu waktigaasi u ahaa muddo haatan sanad iyo badh laga joogo, sidii bay ku socotaa. Waxayna ahayd diiwaangelintu in ay dhammaato bisha June sanadkan 2016-ka ee soo socota 9-keeda. Bilowgii diiwaangelinta waxay la koodsatay, sidaa la socotaan saxaafadoy, abaaro baahsan iyo tobanka. Guddiga Doorashooyinka Qaranka waxaa soo gaadhay maanta oo ay bishu 31 tahay qoraal uu nagu ogeysiinayo, annaga numa soo dirin laakiin ogeysiin bay ahayd, qoraal uu madaxweynuhu nagu ogeysiinayo Komishanka Doorashooyinka Qaranka in uu u diray shir guddoonka golaha wakiilada soo jeedin wax ka bedel iyo kaabista diiwaangelinta codbixiyaasha, xeerka lambarkiisu yahay 37-2007 soo baxay. Sidaa darteed Guddiga Doorashooyinka Qaranka wuxuu fulinayaa go'aanka madaxweynaha ee ku suntan warqadda lambarkeedu yahay JSL-MA-KDQ-0493936032016, waa taariikhda 2016-ka, ee hakinta diiwaangelinta codbixiyayaasha muddada bisha ah. Waxaanu Guddiga Commission Doorashooyinka Qaranku uga baryayaa, Ilaahay ka baryayaa inuu bulshada Soomaaliyeed uu abaaraha uu ka dulqaado.
Xubnaha komishanku waxay beeniyeen haba yaraatee inaanu jirin khilaaf dhexdooda soo golay oo ku aadan dibudhaca diiwaangelinta lagu samaynayo.
Shaqay ku maqan yihiin guddoomiye ku-xigeenkii iyo commissioner Cabdifataaxba, shaqayna kaga maqan yihiin, waana laga yaabaaba hadda inay noo soo galaan.
Intaa ku jirtaan meesha.
U yeer, u yeer.
Ma yimaadeen?
Wax khilaafa commissionkan aad arkaysaan waa commission wada tashi, waa commission shaqo kastoo soo dhex marta wada tashi ku dhameeya, is ogol, isku xidhan.
Komishanka ayaa mar kale mowqif ahaan caddeeyey mowqifka komishanka uga meel yaala qaadacaadda xisbiga mucaaradka Waddani ay qaadaceen diiwaangelinta codbixinta.
Inay noo timi warqad madaxweyne. Madaxweynuhu qaranka isagaa loo doortay, isagaa ugu sarreeya, go'aamada masiiriga qarankana isagaa gaadha. Madaxweynuhu xisbiyada uu u yeedhay sidaa warqadda ka muuqata, shirgudoonadana uu u yeedhay labada gole. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in aqlabiyaddii shirkaasi ku timay saa isku raacday. Muhiimadduna waa markaa.
Waa markii ugu horreysay warbaahinta la hadlaan xubnaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland tan iyo intii muranku ka taagnaa dib u dhaca la tilmaamay in lagu wado in lagu sameeyey diiwaangelintii Somaliland ka soconaysay gobollada iyo degmooyinkeeda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.